Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdahu. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Allahuma wafaqna limaa tuxibu watardaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan maanta idiin soo gudbinayaa xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan alka rabaa inaan is ilaalino, aan saddexdan waxyaalood qofkii ku jiro iska ilaali. Ilaahay baan ka magan galnay. Xadiiskan wuxuu sheegayaa, waa maaragta, waa xadiis saddex qaybood oo dadka bini-aadanka ka mid ah Ilaahay inuusan la hadlaynin maalinta qiyaamaha, Ilaahay inuusan dahiraynin oo dunuubta uusan Ilaahay ka dahirayn, Ilaahay inuusan maaragtay uusan eegaynin, inay leeyihiin cadaab xanuujiyana, inay leeyihiin cadaab aad u xanuun badan ayay leeyihiin. Waxaa lagu dhahay saddex qaybood oo dadka biniaadanka kamid a waaye Ilaahay la hadli maa. Number one, maalinta qiyaamaha Ilaahay ma dahirahayo oo dunuubta Ilaahay kama dahirahayo, Ilaahay xaggoodana ma fiirinhayo. Cadaabna way leeyihiin, weliba cadaabkaasoo aliimun, xanuun badan. Aliim waa xanuun badanoo aada u xanuujiya. Walciyaadu billaahi baan leenahay. Kulaylkii yarka ahayoo samirkii ayaan u dulqaada weynay, maaragtay cadaabna xanuujiyo uma dulqaada karno. Marka Ilaahay baan ka magan galnay. Marka walaalayaal, Ilaah khayr badan ha idin siiyo. Soo dhawaada. Halaathun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaamati. Halaathun, saddex, laa yukallimuhum Allahu, Ilaahay lama hadlaayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Walaa yusakiihim, Ilaahay ma dahiraayo oo dunuubtii kama dahirahayo. Walaa yanduru ilayhim, Ilaahay xaggoodana ma eegayo. Walahum, waxay leeyihiin saddexdaas qaybood oo dad kamid a, saddex qofood keliya maaha, waa saddex qaybood oo dadka kamid a, waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun, xanuujiya. Saddexdii haddaba waa kuwaana. Waxaa u horeeya shaykhun zaanig, waa ninka usha bakoorada wata, waa waayeel, asagoo waayeel ah, ama waayeelnimadu waxay u socotaa da, ama sheikh weyn oo maaragtay oo culumo ahna way ku dhici kartaa. Marka sheikh markii la yiraahdo, waa shiikha diinta laga bartana wuu noqonayaa, kii da-da ahaana wuu noqonayaa, waayo dadka diinta laga barto waa inuu nin weyn oo cilmi leh waa inuu yahay. Marka qof weyn oo sheikh ah ama sheikh diinta yaqaano diin laga bartaba you ahaanina da ah oo zaanigun ee zaanig ah, waa shiikhun zaanig, waa sheikh zaanig ah. Marka sheikh qofka weyn oo da-da, annagu meeshaan dhahno Carabiga waa sheekh. Sheekh kii masaajidka oo cilmiga laga baranayana wuu noqon oo waayeelka ahaa, waayeelkii odag ahana wuu noqonayaa. Marka waa sheikhun zaanig, waa oday weyn oo zaanig ah, ushuu ku kutubayaa, waa zaanig. Haye, qofka labaad muxuu yahay? Malikun kadaab, waa boqor ama madaxweyne, waa ama boqor ama madaxweyne saa tiraadidba, ama prime minister oo haddana beenlow ah. Asagiyaa madax ah, cid asagii maaragtay maxaad tiraahday amrayda ma jirto, asagaa xukunkii iyo maaragtay suldanadii gacanta ku haysta, haddana waa kadaab, been buu sheegayaa. Marka waxa weeye, maxaad tiraahday, kii hore haddaan ku noqdo, shaykhun waxaa la yidhi waa zaanig. Hadduu doonahayo zaanignimada waxay ahayd qof dhalinyara oo shahwa ay ku xambaartay, xoolo ku guursadana aan haysanin, inuu zaanig noqdo. Laakiin oday weyn oo shiikh ah hadduu nin gabar ka doonana, maaragtay sharaftiisa lagu siinhayo, hadduusan xitaa hanti haysanin ama shahwo ku kalifaysa aysan jirin, waayo qofku markuu qof weyn yahay waa inuu cibaadaysto, waa inuu istikfaarto, waa inuu xagga Ilaahay maaragtay u durqaa. Marka waxaa weeye shahwo ku kalifayda inuu maaragtay zaanig ou noqdo ma jirto. Malik wa malikun kadaab, qofka boqorka ah ama madaxweynaha ama prime ministerka inuu kadaab yahay oo been uu sheegahayo, maxaa ku kalifahaya?
Waayo beenta laba qaybood oo dadka ku kalifi karta: inay u geydo baahi oo wax ku dalbahayo, iyo inuu cabsi ay u geyso. Cabsibaa badanaa dadka beenta u geyda. Marka uu isku furanhayo, marka isaga yaaba boqora, marka dadkiisa uu xukumayo inuu been u sheego, muxuu uga gadanaya madaxweyne dhan oo dadkiisa been u sheegaya? Marka dadka madaxda ha loo gudbiyo, dadka maaragtay wasiirada ha loo gudbiyo, dadka maaragtay baarlamaanka ha loo gudbiyo, because ayagaa madaxdii ah, ayagaa dadkii maaragtay hogaaminhaya. Wasiiradii bay soo galahayaan, waxaa soo galahaya baarlamaankii, waxaa soo galahaya madaxweynahana. Si gooniyahaba xadiisku dee u tilmaamay, wa malikun kadaab. Malik, qofka madaxweyne ama prime minister ama boqor, saddexda ugu daran, ma fahanta? Waxaa kaloo soo hoosgeli kara xadiiskan maaragta waaridku inuu ilmihii uu mas-uulka ka ah inuu been u sheego. Waayo ilmahaaga in maaragtay inay kugu kalifaan inaad been sheegtid maahan, oo macnaha wax kugu kalifa dee maba jiraanba. Maxaa kugu kalifa inaad been sheegtid? Adigaaba gurigii madax ka ah, adigaa guriga madax ka ah. Marka inuu been sheego oo ninkii xaaskiisi been u sheego oo ilmihiisi uu been u sheego, waa soo hoosgalaa. Waa malikun kadaab. Adaaba meesha boqor ka ah, maxaad been ka sheegi? Hooyadii sidoo kale iyaduna maaragtay inay been sheegto wax ku kalifaa ma jiraan. Marka arrintu hal qolo keliya kuma aadin, qof walboo mas-uula, cidduu mas-uulka ka ahaa hadduu been u sheego, qofkaas xadiiskaas wuu soo hoosgalaa. Iska ilaalsha, just madaxweyne keliya ha moodnina. Waayo hooyadu gurigeeday madax ka tahay, maxaa tirahday, ilmaheeday madax ka tahay, maxaa tirahdayay, dad aad biilaysidood maaragtay aad mas-uul ka tahay hadday tahay, ood maaragtay aad adigu kafaalo qaaday, ayagaad madax u tahay. Marka madaxweynaha iyo boqorkana dee si gooniyaba ayaga loo ayaaba loo tilmaamaba, laakiin xadiiska dad badan ayaa soo hoosgelahaya. Hooyo hadday ilmaheeda dar been u sheegto, wax ku kalifahay ma leh. Adaaba hooya, adaaba gurigii wakiil ka ah, maxaad been u sheegi? Ilmahaagu maaragtay ku dili owmaa, maxaad been u sheegi? Ilmihii waxaabaa dhici karta hooyo ama way ku dili ama way kugu qayliya inay been u sheegaan. Qof weyn baa tahay, been inaad sheegtid maxaa kuu kalifa oo xaaraan ah? Kadaab. Haddaad been sheegto, ogaa xadiiskaasaad soo hoosgelay. Ilaahayna inuusan maalinta qiyaama kula hadlin, uusan xumaa danuubta kaa dahirin, xaggaagana uusan soo fiirin, cadaab aliiman aad leedahay. Midka ugu daran oo haddaan Soomaali nahay laga yaaba Soomaalida inay arrintaas annaga naqusaydana, maxaa la dhahay? Waa midka ugu daran hadde. Marka waxaa weeye wa faqiirun mutakabir, yaa wa faqiirun mutakabir, waa faqiir, waa faqiir mutakabira haddana yaa. Marka waxaa weeye faqiirka isna mutakabirka ah oo isla weyn waa faqiir. Isla weyniga wax ku kalifa lama arko. Adoo faqiira oo maaragtay aan faqri maaragtay uu ku saaran yahay, isla weynan waxaad isla weynaataa wax kugu kalifaya maba jiraanba. Maxaad iskala weynaan? Faqri faqiiraaba tahay. Fiiri, wuu tuugsanaa, gacanta uu hoorsanayaa, koobka uu hoorsan, haddana wuu isla weyn yahay. Marka waxaa dhici karta wixii uu soo tuugsaday inuu ku ciyaaro oo maaragtay ku faqfaqleeyo oo isla maaragtay waaweynaado oo hal habeen ku jajabsho yaa. Marka walaalayaal, faqiirka isla weyna Ilaahay maalinta qiyaamaha mana la hadlo, mana dahirahayo, mana eegahayo xaggiisa, cadaabun aliimna wuu leeyahay qofka faqiirka ah isla weyn. Marka waxa weeye isla weynanku waa xaaraam. Isla weynan Ilaahay buu u sugnaaday, iyadoo cid la arka ay xaaraan ka tahay, oo qof weyn iyo qof maarata boqora iyo qof madaxweynahaba ay xaaraam ka tahay. Haddana faqiirka isla weyn, isagoo faqiira oo tuugsanhaya, wax ku kalifaya lama arko. Waayo qofkii xoolole ayayba ahayd inuu iskibriyo. Adugu maxaa iska kibrinay? Maskiinaaba tahay. Mustakbirku waxa weye isagoo markastaba xaaraan ah, haddana midka miskiinka ah uma qalmo inuu iskibriyo, waayo kuwaas waxbaaba ku kalifayaba, ma garata? Marka iyadoon wixii waxba kugu kalifaynin, dembi weyn oo kale haddana kugu sii noqonaysaa, ma garata?
Haddii waayo waxaa la fiirinayaa qofka maxaa ku kallifay, waxaan maxaa maaragtay u geeyey yaa. Marka waxa weeye faqiirka isla weynka ah oo cayrta ah oo maaragtay aan waxba aan haysanin oo maaragtay maxaa tirahdayay wax ku kallifa aysan jirin, inuu isla weynaado ma ahan, inuu wax Ilaahay siiyey jajabsho ma ahan. Maxaad tirahdayay aan inuu maaragtay uu saas oo kale uu boodboodo ma ahan, inuu dharka dhigto ma ahan, inay da kaba dheer dheer xirato iyadoo faqriyahoo qaxootiyahoo maaragtay aan waxba isla haynin ay maaragtay ay dadka madaxda ahoo oo maaragtay hantida haysta guryahooda waxa ay dhigtaan inay gurigeeda soo dhigato ma ahan. Waa faqiir isla weyn. Inay kabaha dadka maaragtay lacagtale ay xirtaan inay xirato maahan, iyadoo qaxootiyo masaakiinho oo maaragtay oo istusto halkaas ay jidka ay maaragtay iyo baabuurka ugu dambeeyo oo dadka maaragtay wasiiraduba aysan wadan, adoo faqiirahoo laga yaabo biilka caruurtaada intaad aruuriday inaad baabuur dayna kusoo qaadatid oo 15,000 ama 20,000 jooga inaad kusoo qaadatid. Waa faqiirun isla weynaad noqonaysaa, waa cayr, haddana waa mustakabir yaa. Marka faqiir isla weyn, faqiir mustakabir ah, maxaad tirahdayay fuquro isla weyn, nooc walbaba adugu dheh, waa qof aan waxba haysanin oo maanta haddii lagu yirahdo bax waddanka ka bax aan tigidka xataa awoodi karin, haddii shaqadu ka istaagto aan sayfin aan haysanin, haddii qof ka dhinto 4,000 ama 5,000 oo lagu aasayo, haddii faamilkiisa qof ka dhinto ama ilmaheeda maarata geeri baan u joognaa, haddii ilmaheeda qof ka dhinto ma haysato 5,000 aan ku aasaydo, markaas waxay soo qaadanaya baabuur 15,000 oo doolar ay dayn kusoo qaadan. Hadday maanta dhimato maaragtay godkeeda waa la qaaraamanayaa, dad islaama oo masaakiinaha lagu dhibaa oo laleeyahay heblaayaa dhimatay, 50 50, 100 100 isku soo dardara yaa. Ayaduna waa faqiirun isla weyn, waa cayr isla weyn, mustakabir. Haye, gabadh adoo kale ah oo masaakiina oo maaragtay ilmaheeda biilkeeda boqolkii ay kasoo qaado ayaa lagugu aasayaa. Marka kalena baq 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 baq, daaha ugu dambeeya xiro, baq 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 baq, sanad kasta guriga kala bedel kuraastiyo oo sideediya daadi balalalalaq. Haye, xagga kubood kijooyinkii dowladda kuu dhigtay aana bedel, kuwa cusub soo dhig, baq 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 baq. Hooy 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 hooy, joojiya waxa aad haydaan dumarow, joojiya maaragtay isla weynanka, sayfin samaysta. Maanta haddii lagugu yiraahdo inta dambi kugu ama lagugu helo ama inta dowlad kala qabsato ay dhahaan hanaga baxeen dadkan xumo qaxootiga ah, tigidhka caruurtaada iyo adiga ma awoodid. Waa la ogyahay qof Soomaaliya oo maanta sayfin haysta u maleymaa inay jirto. Sayfinkooda waa hagbad yaroo la galo yaa. Marka adoo hagbad yar oo aad gashay sayfinkaaga tag oo la ogyahay oo lacago meel aysan ku oolin, qofka ugu roonaa guri Africa ka dhistay, ma garatay? Marka oon lacago kasoo gelaynin inuu yooma min ayaam u baxsada mooyaane. Marka walaalayaalow, faqiir isla weyn ayaa la noqon. Lacagta aad daadaadinaysaan iska daaya. Aan guri ma iibsan kartaan oo ma haysataan guryo aad gadataan, guryo kirahaad ku jirtiin. Maarata guryaha iyo waxa kala bedbedelaysaan inta iska daysaan. 10kii sanaba mar qofku sariiraha waa iska bedeli karaa. Maxaa tira, 10 sano waa waqti aada u dheer oo 10 sanaba mar waad bedeli kartaa, laakiin inaad 2 sano kabacdiba ama 3 sano kabacdiba kuraastii baan daadinayaa, mar yaa raba, yaa raba, kabaradii baan daadinayaa, yaa raba, yaa raba, 10 sano waa wax loo qaateen. Yes, wax waa la iska bedeli karaa, wixii waa jajabi karaan, laakiin lacagta la jajabin hayo ilmahana hoga ciyaarnina, adinkuna iskaga ciyaarnina. Xajkii maarata xajkii ka aada, baabuurta deynta oo lala baqbaq leeyahana hala joojiyo, yaan laynku qabsan. Dad lagu qabsada baa jirto oo la yiri cayr bay qaadanayaan oo dariskii soo sheegeen, hagay ka keeneen? Maxaad tirahda baabuurtan qaaliga? Marka faqiir isla weyna ha noqonina. Madaxda haddaad qaraabo tihiin oo faamilkaaga ay yihiinna u gudbi, been yow dadka uu madaxda ka yahay yow u sheegin. Dadka waaweyn oo cimriga bilis, cimriga maarata joogana, sinada iyo taataabashada iyo qurunka iyo dumarku dhex jirka iyo Ha iska ilaalishaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jazaak Allahu khayr. Channelka waa channelkiina, kusoo xirma, subscribe-ka ugu roonaada walaalayaal. Markaad watch gareydaan cajaladana kulli daawada, Ilaahay idankiis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.